Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada Juba Times. Qodobada aan faaqideena hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah Jamaadda Faano oo u midowday dagaalka ka dhanka dowladda Itoobiya, Midowda Yurub oo baaq nabadeed u diray dalalka Itoobiya iyo Eritrea, iyo weliba Iiraan oo sheegtay in kumanaan qof lagu dilay dibadbaxyadii ka dhacay gudaha dalkaasi Iiraan. Aan ku bilownay, Puntland ayaa soo bandhigtay macluumaad dheeri ah oo la xiriira maxaabiistii ay ku qabteen dagaaladii ka dhanka ahaa argagixisada Daacish. Dowladda Puntland ayaa magaalada Boosaaso kusoo bandhigtay maxaabiistii Daacish ee lagu qabtay dagaaladii sanadii 2025-kii ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Maxaabiistan lasoo bandhigay magacyadooda iyo wadamada ay kasoo kala jeedaan ayaa u kala dhashay dalalka Turkiga, Sacuudiga, Itoobiya, Morocco, Yeman, Siiriya iyo Tanzania. Tirada ugu badan ee maxaabiistani lasoo bandhigay ayaa u dhashay wadanka ay Soomaaliya deriska yihiin, waa Itoobiya, sida ka muuqata shaxda ay soo bandhigtay dowladda Puntland, halka dalalka Yeman iyo Tanzaniyana ay ku jiraan kaalmaha ku xiga. Waxaa sidoo kale ku jira dalka Turkiga oo ay kasoo muuqdeen laba xubnood oo dalkaasi u dhashay. Puntland waxa ay si weyn ula dagaalamaysay ku dhowaad 2 sano maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish, kuwaas oo isku fidin rabay gobolkaasi Bari, waxaana weli ka socda buuraha gobolkaasi howlgallada lagu ciribtirayo maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay kulan la qaatay salaadiinta dhaqanka Puntland ee ka qayb gashay munaasabadii caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha, isimada iyo cuqaasha dhaqan ee Puntland oo uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse, kuwaas oo ka qayb galayay munaasabadii caleemasaarka madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hogaanka dhaqanka ku adkeeyay inay qaataan doorkooda muhiimka ah ee ilaalinta gobonnimada iyo midnimada dalka, xoojinta nabadda, dowlad dhiska iyo weliba horumarka, isaga oo ku bogaadiyey doorkooda soo jireenka ah ee isku haynta bulshada Soomaaliyeed. Dhankooda, boqorka iyo isimada dhaqanka ee uu la kulmay madaxweynaha ayaase ku bogaadiyey dadaalka uu ku bixiyey dhismaha maamulka Waqooyi Bari, ilaalinta madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo daadejinta nidaamka dowliga, iyaga oo muujiyey dareenka Soomaalinimo iyo sida ay uga go-an tahay inay door firfircoon ka qaataan nabadeynta iyo dib u heshiisiinta bulshada. Kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaanka dhaqanka Puntland waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiil ciidan iyo weliba siyaasiyiin ka soo jeeda Puntland. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanno, Midowda Yurub ayaa ugu baaqay dalalka Itoobiya iyo Eritrea inay nabadda gobolka ka shaqeeyaan kana baaqsadaan colaad ka dhacda gobolka. Midowda Yurub waxa uu ku booriyey hogaamiyaasha gobolka inay ka baaqsadaan wax kasta oo ridi kara colaad ka dhacda Geeska Afrika, gaar ahaana dalalka deriska ah waa Itoobiya iyo Eritrea. Waxay ugu baaqeen labadani dal ee deriska ah inay hoos u dhigaan xiisadda sii korortay ee ka taagan Geeska Afrika, iyagoo walaac horle ka muujiyey dagaal mar kale ku dhex maraa gobolka labadani dal ee deriska ah. Sarkaal sare oo ka tirsan Midowda Yurub oo saxaafadda kula hadlayay Addis Ababa ayaase sheegay inay isa soo tarayaan khilaafka sii xoogeysanaya Ee u dhexeeya labadani dal, isagoo ugu baaqay in xal diblumaasiyadeed la raadiyo oo labada dalba ay waan waan iyo wadahadal ku dhammeeyaan murankooda inta uusan isku beddelin dagaal gacanka hadal ah. Waxaana uu sheegay inay sii kordhayaan walaaca laga qabo xiisadda ka taagan Badda Cas, doonista Itoobiya ee xeebaha Badda Cas iyo diyaargarowga labada dhinac, taasoo ku riixaysa gobolka in mar kale dagaal uu ka dhaco. Waxaana uu ugu baaqay labada dalba inay ka baaqsadaan hadallada xanafta leh ee ay hawada isku marinayaan, taa beddelkeedana qaab nabdoon ay wax ku raadiyaan. Sarkaalkani waxa uu sheegay in xiisad kaloo cusub ay ka soo bidhaantay Geeska Afrika, waa aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil iyo diidmada Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in mar kastaaba ay muhiim tahay ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya iyo jiritaanka dhuleed ee Soomaaliya. Baaqani ka soo baxay Midowda Yurub ayaase ku soo aadaya xilli xiisadda Geeska Afrika ay cirka ku laalan tahay, Itoobiya iyo Eritreyana ay ku jiraan diyaargarow xoogan. Waxaana aada looga cabsi qabaa in labada dal ay ku dagaalamaan gobolka, maadaama midibakiisa kale uu ku jiro diyaargarow xoogan. Itoobiya waxa ay sii kordhisay sannadihii ugu dambeeyey sheegashadeeda Badda Cas, iyada oo ku doodeysa in la joogo xilligii ay soo ceshan lahayd xeebaheeda. Waxaana dhowr jeer hadallo ka soo yeeray Itoobiya ay ku sheegeen inaysan kusii jiri doonin xabsigan juquraafiyadeed, dibna ay u soo ceshan doonaan xeebahoodii sharciga ahaa. Isla wararka Itoobiya ayaan ku guda jirnaaye, gobolka Amxaarada haddaan u weecanno, waxaa la mideeyey dhammaan dagaalyahanadii jamhadda Faano ee ka dagaalamaysay gobolkaasi Amxaarada. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay kooxda Faano ayaa lagu soo bandhigay naqshadda cusub ee ay jamhaddani u guurtay iyo midnimada magaca guud ee ay qaateen, iyagoo oo sheegay inay sii xoojin doonaan howlgallada ka dhanka ah ciidamada dowladda Itoobiya. Khilaaf muddo dheer u soo dhexeeyey jamhadda oo ugu yaraan saddex garab u kala fadhiyey halganka, mid kastana dhankiisa ka waday. Ugu dambeyn jamhadda Faano waxay isla qaateen qorshe mideyn guud ah oo ay isugu keenayaan kooxahooda ku kala firirsan gobolkaasi Amxaarada. Waxaana ay ku midoobeen oo ay la baxeen magaca Amxaara Fano National Force. Waxaana ay isku keeneen afartii saldhig ee ugu waaweynaa jamhadda ama dabcan afartoodii waaxood ee gobolkaasi ay ka deganaayeen kana wadeen duulaanka, sida faanadii Goojaam, tii Gondor, tii Wollo iyo weliba faanadii fadhiday Shawa. Afartaasi waaxood oo saddex u qaybsanaa, qolo kastaana gaarkeeda u halgamaysa, ayaa hadda saldhig dhexe la isugu keenay oo loo sameeyey hal maamul iyo hal talis ay ka amar qaataan. Waxaana guddoomiye looga dhigay hogaamiyihii aqlabiyadda kooxdan, waa Zemene Kaasaye, oo laba ka mid a saldhigyadii ugu waaweynaa ee gobolkaasi gacanta ku hayay, sidoo kalena aada ula dagaalami jiray ciidamada dowladda. Waxaana maamulka uga hooseyn doona oo ay isla wadaagi doonaan oo ay isla wadi doonaan shaqada, sida jaantuska warbixinta ku cad, Eskinder Nega oo qeyb ka ahaa jamhadda xubnahooda ugu sarsareeyay, khilaafna ku maqnaa in muddo ah, iyo weliba Tafere Mamo, taliyihii ciidamada gaarka ee gobolkaasi Amxaarada, kana mid noqday markii dambe jamhadda Faano. Isaguna waxa uu maamulayay aag ka mid ah aagaga dagaalka. Saddexdaani xubnood iyagoo hal hadaf guud leh oo ka mideysan la dagaalanka ciidamada dowladda, ayay haddana dhexdooda waxaa ka jira khilaaf xooggan oo xagga maamulka ah, taasoo sababtay in dhantaal badan uu ku yimaado oo ay dhinac kastaaba ka kala jabaan. Warbaahintii dibadda ee taageeraysay ayaa dhowr garab u kala jabtay oo dhinacyada la kala saftay.
Sidoo kale qurba joogtoodii ayaa iyaguna kala dhantaalmay oo mid kastaaba qabiilkiisa ama qoyskiisa gadaal marsaday. Xubnihii dibadda ee qaaraanka u aruurinayay ayaa iyaguna kala jabay. Muddadaasi tafaraaruqa dhexdooda, dowladda dhexe Itoobiya aad ayay uga faa'iidaysatay, iyagoo markaasi soo xerogelinayay xubno badan oo ka tirsanaa kooxdaasi Faano, ha noqdaan dhalinyarada u dagaalamaysa ama ha noqdaan saraakiil ciidan. Balse tan ayaa dowladda u diri doonta xisaab adag iyo weydiimo ah halka ay ka jaanqaadi doonaan. Falanqeeyaasha gobolka ayaase ku tilmaamay arrintani mid u sahlaysa dowladdu inay helaan cid rasmi ah oo ay la heshiin karaan ama ugu yaraan ay wadahadal la fuli karaan, si tabashada Amxaarada hoos loogu eego loona dhammeeyo. Balse xogo kaloo soo baxaya waxa ay sheegayaan in Asmara ay dhinacyadani ku qasabtay inay meel isugu tagaan oo ay yeeshaan hal hoggaan oo mideysan, si taageero kala duwan ay ugu helaan cid kastoo markaasi doonayso inay taageero u fidiso kooxdaasi Faano. Waxaana gobolkaasi Amxaarada ka bilowday dabaaldegyo ay dhigayaan shacabka Amxaarada. Xalay ayaa la arkayay caasimadda gobolkaasi waa Bahri Dahare dabaaldegyo lagu soo dhaweynaya arrintan, taas oo tuhun badan dhalisay, iyadoo aada la isu weydiinayo shacabkii ku dhaqnaa caasimadda sababta ay ugu dabaaldegayaan midnimada jamhaddaasi Faano. Waxaana falanqeeyaasha ay ku tilmaameen in badi shacabka gobolkaasi Amxaaraduba ay la dhacsan yihiin howlgallada jamhaddaasi Faano oo ay ka soo horjeedaan dowladda dhexe iyo maamulka gobolkaasi Amxaarada. Asmara ayaa si weyn uga qayb qaadanaysa colaadda ka socota gudaha Itoobiya, waxaana bayaan maalin saddexaad ka hor soo baxay kana soo baxay federaal booliska Itoobiya ay ku sheegeen inay qabteen hub loo waday kooxda Faano oo ay soo dhiibeen Eritrea, walow Asmara ay iska fogeysay eedeymahaasi kuna tilmaameen daandaansi dagaal oo kasoo yeeray Itoobiya. Dhanka iyo wararka Bariga Dhexe haddaan u weecanno, guddigii nabadda ee Gaza maamulkeeda la wareegayay ayaa si toosa loo magacaabay. Guddigani waxa ay ka kooban yihiin ilaa iyo 11 xubnood, waxaana majaraha u haya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. 7 xubnood oo reer galbeed ah, 3 wadamada Carabta iyo xubin Turkiga ayaa ku jiray guddigani. Waxaa loo aasaasay la wareegidda xaaladda Gaza kadib heshiiska aan cagaha buuran ku taagneyn ee dhex maray Xamaas iyo Israa'iil. Warbixinno badan oo laga qoray ayaase lagu sheegay in guddigani uu u dheelinayo dhanka Yuhuudda, maadaama inta badan xubnahani ka soo muuqday guddigan ay si toosa iyo si dadbanba u taageerayeen Israa'iil iyo xasuuqa ay ku haysay shacabka Falastiin, gaar ahaana xubnaha galbeedka ee majaraha u haya guddigan. Israa'iil weli waxa ay sii wadaa duqeymada iyo beegsiga ay ku hayaan Xamaas, iyadoo bayaan ay Xamaas soo saareenna ay ku sheegeen inaysan gacmaha ka laaban doonin ficiladan sii kordhaya ee Israa'iil ay ka geysanayso gobolka. Wadamo badan oo caalamka ayaa si isku dayaya in nabad u waarta ay ka dhacdo Bariga Dhexe oo dagaalkeedu uu aada u soo noqnoqday, xasuuq badanna ay ka geysteen Yuhuudda. Dad badan ayaa se isweydiinaya guddigani sida uu uga howlgeli doono gobolka iyo tallaabada ay qaadi doonaan Xamaas haddii uu sii socdo xasuuqa iyo beegsiga ay geysanayaan Yuhuudda. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha Iiraan ayaa qiray in kumanaan qofood lagu laayay dibadbaxyadii ka dhacayay dalkaasi Iiraan isbuucyadii ugu dambeeyey. Hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa markii ugu horreysay si cad u qiray in kumanaan qof lagu dilay daaraadyadii dhowaan ka dhacayay dalkaasi. Khudbad uu Tehraan ka jeediyey Aayatullah Cali Khamenei ayaa sheegay in kumanaan qof la dilay, qaarkoodna si bini-aadamnimada ka baxsan oo arxandarraa loo laayay, isagoo eedda dhimashadaasi dusha ka saaray Maraykanka.
Sida laga soo xigtay kooxaha xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqa ee fadhigoodu yahay Mareykanka, falcelinta rabshadahan wadata ayaa galaafatay nolosha dad ka badan 3090 qof, halka kooxo kalena ay ku qiyaaseen in dhimashadu intaasi kasii badan, intaasi ka sarreyn karto. Xayiraad lagu sameeyey internetka ayaase ka dhigtay mid aada u adag in la helo xog cad oo laysku halleyn karo. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa se dhowaan ku booriyey mudaharaadayaasha Iiraan inay sii wadaan mudaharaadyada, waxaana uu ku hanjabay faragelin military haddii ciidamada ammaanka Iiraan ay dilaan dadka dhigaya dibadbaxa. Kuwa lala xiriiriyey Israa'iil iyo Mareykanka waxay geysteen khasaare ballaaran, waxayna dileen dhowr kun, ayuu yiri hogaamiyaha Iiraan oo ay soo xigatay warbaahinta dowladda Iiraan. Waxaan u aragnaa madaxweynaha Mareykanka inuu yahay dembiile mas-uul ka ah khasaaraha, burburka iyo aflagaadada uu u geystay bulshada Iiraan, ayuu yiri Cali Khamenei. Mudaharaadyadan oo bilowday 28-kii Diseembar sabab la xiriira xaaladda dhaqaale ayaa isu beddelay baqyo lagu dalbanayo in lasoo afjaro talada hogaamiyaasha sare ee Iiraan. Dowladda Iiraan ayaase ku tilmaantay banaanbaxyadaasi rabshado ay taageerayaan cadowga Iiraan. Dibadbaxayaasha ayaase la kulmayay awood xooggan ooga imaaneysa xukuumadda, waxaana la xaqiijiyey muuqaalo muujinaya ciidamada ammaanka oo rasaas ku furaya mudaharaadayaasha. Sidoo kale waxaa dalka Iiraan ka dhacay xanibaado lagu sameeyey internetka iyo adeegyadii isgaarsiinta. Sabtidii, isku xirka guud ee internetka waxa uu ahaa qiyaastii 2% heerkii caadiga ahaa, sida ay sheegtay hay-adda kormeerka internetka ee loo soo gaabiyo NetBlocks. Maalmahan dambe wararka ku saabsan qalalaasaha ayaa yaraaday, balse maadaama gelitaanka internetka uu weli xadidan yahay, xaaladda dhabta ee ka jirta dhulkaasi weli si cad looma oga. Haweeney ku sugan magaalada Shiraas ee Koonfur Galbeed Iiraan ayaase sheegtay in ciidamada ammaanku weli ay ku wareegayaan mootooyin si ay xaaladda gacanta ugu dhigaan, balse guud ahaan arrimahani waxay u muuqdaan inay caadi ku soo noqdeen. Intii uu khudbadda jeedinaya Ayatullah Cali Khamenei waxaa kale uu sheegay in Iiraan ay u aragto madaxweyne Trump inuu yahay dembiile, waxaana uu sheegay in Mareykanka lagu qasban yahay in lala xisaabtamo qalalaasihii dhowaan ka dhacay dalkaasi Iiraan. Waxaana sidoo kale uu ku andacooday in hadafka Mareykanka uu yahay inuu liqo guud ahaan dalkiisa Iiraan. Madaxweyne Trump weli kama uusan jawaabin hadalladan hogaamiyaha sare ee Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaase sheegtay inay maqashay warar muujinaya in jamhuuriyaddaasi Islaamiga ee Iiraan ay diyaarinayso ikhtiyaaryo lagu beegsanayo saldhigyada Mareykanka, waxaana uu ku hanjabay in Iiraan ay la kulmi doonto jawaabo deg deg ah haddii ay weerar noocaas ah qaadaan. Waxaana ay sidoo kale uga digeen Tehraan inaysan ku degdegin weerar ay ku qaadaan saldhigyada Mareykanka ee ku yaala gobolka, haddii ayse qaadaan ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo daran. Faaqidaadii Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.